Dabeecadaha ragga waxaa ugu liita ninka markuu asxaabtiisa la joogo aad u qosol badan, balse gacalisadiisa markuu u tago kelmado kaftan iyo farxad aanu odhan karin, qaladaadka ay ka gashana qorta, qaylana ugu dara. Ha u beddelin midabkaaga iyo naftaada si dadka kuu jeclaadaan. Ahaw qofka aad tahay, dadka saxda ayaa ku jeclaan doona. Goortuu qofku jeclaado ma ahan had iyo jeer inuu afka ka sheego, waxaad mar kasta ka garan kartaa habka uu kuula dhaqmo. Inta aadan qof jeclaan, marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uusan naftiisa jeclayn, adigana jacayl kuma siin karo qofkaasi. Jacaylka waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, uguna adag ee la kasbado, uguna xanuunka badan ee la waayo. Xushmad la'aan jacaylku waa uu lumaa, daryeel la'aanna waa caajis, daacad la'aanna farxad ma leh, aaminaad la'aanna jacaylka waa mid aan degganayn. Goortii aad tidhaahdo waan ku jeclahay qof, waxaad ballan ku samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso. Jacaylka ma ahan qiiro keliya, mana ahan ficil, ee waa dareen. Jacaylkuna waa daryeel. Qofka sida dhabtaa kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa inaad dembi samayso. Qofka aan sida rasmigaa kuu jeclaynna wuxuu kugu dhiirigeliyaa xumaan iyo inaad dembiye samayso. Dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaada dib dambe ayay ka qoomameeyaan, sababtoo ah jacaylka marnaba kama dhasho quruxda wejiga ee waxa uu ka dhashaa quruxda qalbiga. Jacaylku ma ahan oo keliya habisasiin, heesa wada dhegaysi iyo shumac wada shidasho, ee waa inay gartaan inay nolol cusub u bilaabatay, mas'uuliyad culusna ay fuushay, wixii horena ay joojiyaan, daryeel iyo dadaal badanna ay sameeyaan. Dadka sida dhabtaa isu jecel si sahlan kuma kala haraan. Haddii ay jirto 100 sababood ay ku kala tegi karaan, waxa ay helaan hal sabab oo ay ku wada joogi karaan. Ha ku khasaarin marnaba wakhtigaaga qof aan rabin inuu wakhtigiisa kula qaybsado. Boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ku ah. Cimrigeenna marka laba loo qaybiyo, qaybta hore waxaa wakhtiga ugu badan aynu ku qaadanaa inaynu ka fakarno mustaqbalkeenna. Way adag tahay inaad jeclaato qof aad si fiican u wada taqaano, waayo waxa la jeclaadaaba waa qofka intiisa qarsoon. Jacaylka kadiska ahi waa midka ugu cimriga dheer. Jacaylku waa shaqada qofka bilaa camalka ah iyo nasashada qofka shaqeeya. Waad ku mahadsan tahay la socodka janaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, si aad noola socotid marar badan, subscribe saar. Mahadsanid.